أتى رمضان يزيل الذنوب ويبقي لنا الأجر والمغفرة، فيا من يسوف هل تتوب، أتاك النعيم فلا تكفره.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى maantana waxaynu qaadanaynaa darsi kale oo ka mida duruustii aynu ka baranaynay almadrasatu alramadaaniya. Darsigaasi waa deeqda iyo waxbixinta. Ramadaanu yurabbiina cala alcataa'i waalbadli. Ramadaantu waxay inagu barbaarinaysaa waxbixinta iyo deeqda. Intaa uu qofku sooman yahay ama guud ahaan wakhtiga soonka, takhuru asadaqaatu wa tasdaadu alkhayraat, sadaqaadkaa bata, khayraadka ayaa kordha, wa tacumu nafaaxaat. Sidaa awgeed bisha Ramadaan waa shahru ljuudi waalixsaani waalbiri, waa bishii deeqda iyo samafalka. Xadiidkii Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma uu warinayey, alimaamu Albukhaarina uu saxiixiisa ku soo saaray, waxa uu yidhi Ibnu Cabbaas: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Rasuulku wuxuu ahaa ka dadka oo dhan ugu deeqsiisan. Deeqsiyada la sheego hebel ama carab iyo cajam, qaar hore iyo qaar dambe, noocay doonaan ha ahaadaane, dadka oo dhan rasuulka ayaa u deeqsiisanaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, weliba wuxuu u sii deeqsiisanaa Ramadaanta, xiina yalqaahu Jibriil, marka uu la kulmo malakuljibriil. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Malakuljibriilna wuxuu rasuulka la kulmi jiray habeen kastoo Ramadaanta ka mid ah, qur-aanka ayuu kolkaa la darsi jiray oo uu la akhriyi jiray. Fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam xiina yalqaahu Jibriilu ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Kolkaa malakuljibriil uu la kulmo rasuulku, khayrka wuxuu uga degdeg badnaa dabaysha la diray. Macnihii deeqdiisa iyo u degdega khayrka uu u degdegayaa aad bay u dhaqso badnayd. Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali raximahullah wuxuu yidhi: deeqdii rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd noocyada deeqda oo dhan, hadday tahay bixinta cilmiga uu bixinayo, maalka uu bixinayo, naftiisa xataa uu bixinayo fii idhaari diini, si diinta Ilaahay uu u muujiyo, dadkana uu hanuunka iyo xaqa uu ugu tilmaamo. Nafciga iyo waxtarka ayuu dadka gaadhsiinayay bikulli ariiq. Ka gaajaysan ayuu quudinayey, ka jaahilkaa buu waxbarayey, kii danle buu dantiisa u fulinayey. Waxaa soo gelaya noocyada deeqda oo dhan. Haddaba rasuulka sala allahu calayhi wasalam deeqdiisu waxay sii labanlaab noqon jirtay bisha Ramadaan. Sababtu waa maxay? Kow, sharafu zamaan, wakhtigaa Ramadaanta ah wakhti sharaf badan oo ajarka la labanlaabo, sidaasuu deeqdiisa u sii badin jiray Ramadaanta. Ta labaad, deeqda Ramadaanta waxaa ku sugan icaanatu saa'imiin, dadkii soomanaa oo loo kaalmaynayo, dadkii qaa'imiinta ahaa oo loogu kaalmaynayo Ilaahay daacadiisa. Dabadeedna qofkaa u kaalmaynayaa ajarkoodii oo kale ayuu isaguna helayaa, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka afuriya qof saa'ima ajarkiisoo kale ayuu isaguna helayaa, gayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shay. Walidaalika alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: waxaan jeclay, buu yidhi, ninku inuu deeqda iyo waxbixinta kordhiyo fii shahri Ramadaan.
Ku dayasho Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku dayanayo awgeed iyo baahida badan ee dadku ay qabaan Ramadaanta oo mashquulkaa badan oo soonkaa iyo salaada iyo cibaadaadka ay ku jiraan baa laga yaabaa inay makaasibtii meelahay ka shaqaynayeen iyo wixii ay kaga mashquulaan ama meheradahay ka shaqaynayeen la xidho. Markaa in deeqda uu badiyo ayaan aada u jeclay, buu yidhi. Ta saddexaad ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam deeqda uu u labanlaabi jiray Ramadaantu waxa weeyaan kulminta uu qofku kulmiyo soonka iyo sadaqadu waa min muujibaati aljanna, waxyaabaha jannada lagu galo, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Waxaa ahluljannaha uu ku tilmaamay dadka hadalka wanaagsan, wa atcama aطacaam, cuntadana dadka ku quudiyee sadaqada la baxa, waa daama siyaam, soonkana joogteeya, wa sallaa billeyli waannaasu niyaam, habeenkiina salaatuleysha tukada. Arrimahaasi dhammaantood qofka mu'minkaa way u kulmi karaan bishaa Ramadaan. Waalmuwafaqu man wafaqahu Allah. Ta afraad, sababta afraad ee uu Nebiga deeqda u badin jiray Ramadaantu waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa qofku intaa uu sooman yahay dee waxbaa khalal iyo waxbaa ku imanaya soonkiisa. Dembigana waxaa lagu dhaafaa oo waxyaabaha naqsiga iyo khalalka lagu kabo ka mida sadaqadda uu qofku la baxo. Walidaalika markay Ramadaan dhammaatana waa ta sakaatulfidridii la waajibiyey, duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Sakaatulfidridaasoo qofkii saa'imka ahaa laqwigii iyo wixii dhacdhacee ka yimi ka nadiifinaysa oo ka daahirinaysa. Waxaa kaloo Nebigu calayhi salaatu wasalaam deeqda uu u badin jiray Ramadaanta, qofku haddii uu dadka ugu deeqo wixii isagaba Ilaahay uu ugu deeqay, sidaa isagaba Ilaahay ugu samafalay, markuu dadkana u samafalo, aljazaau min jinsi alcamal weeyaano, Ilaahay wuu usii kordhinayaa deeqdaa qofku uu bixiyey, wuu usii labanlaabayaa, wuu usii kordhinayaa, wanaag badan buu helayaa. Ilay Ramadaantii deeqdaa badan, albaabadii jannadaa la furay, kuwii naartaa la xidhay, shayaadiintii baa la silsiladeeyey, deeqdii Ilaahay baa badan. Qofkii mu'minka ahaana maxaa la doonayaa? Isagana deeqdiisu inay badato. Waxaa halkaa inooga soo baxaysa kolkaa soonka iyo deeqda ama waxbixinta xidhiidh weyn baa u dhaxeeya, oo dadkii aqniyadaha markay Ramadaantii gaajoodaan ee cunnadii iyo cabbitaankii iska daayaan daacatan lilaah, oo ay dareemaan gaajadii iyo haraadkii, waxay xasuusanayaan walaalahooda muslimiinta ah ee sanadkii oo dhan haraadan, gaajoonaya, dhibaataysan. Dabadeedna deeqdii iyo waxbixintii bay la ogaanayaan, hadday tay sakadii faralka ahayd iyo hadday tay sadaqadii sunnaha ahayd labadaba. Oo dad badan oo muxsiniini sakada maalkee ay bixinayaan bishaa Ramadaan bay ku beegaan, waana arrin fiican. Marka guud ahaan Ramadaantii waxbixinta iyo deeqda ayay nagu barbaarinaysaa. Waxbixinta iyo deeqdana fadli weyn baa ku soo arooray Ramadaan iyo kayrkeedba. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa bixinaya xoolahooda habeen iyo dharaarba, kor iyo hoosba u bixinaya, ajarkooday leeyihiin. Halkay ku leeyihiin ajarkooda? Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Ajarkaasi inuu ajar weyn yahay baynu hadaa ka faa'iidaysanaynaa. Cabsii dushooda ahaan mayso oo wax ku soo socdo ka baqi maayaan, mana murugoonayaanoo wax dhaafay ka murugoon maayaan. Xadiidkii saxiixa ahaana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas. Maalinta qiyaame qof waliba wuxuu hadhsanayaa oo uu dallaayad iyo dallaalnimo ka dhiganayaa sadaqadiisii ilaa inta dadka laga kala xukumayo. Maalintaa rafaadku wuu badan yahay.
Kulaylka iyo silaca badani uu jiro, dhididka badani uu jiro, qofku wuxuu dallaayad ka dhiganayaa sadaqadiisii. Xadiid kaloo saxiixa, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu arkay nin sadaqadaystay hal hoggaankeedii wadata oo hoggaankii ku xidhan yahay, nin u bixiyey fii sabiili illaah, intuu arkay buu yidhi: "Laya'tiyanna yowma alqiyaama", ninkaasi wuxuu la iman doonaa maalinta qiyaame, "bisabci mi'ati naaqatin makhtuuma", 700 oo halaad oo hoggaankoodii wata. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa fataxa rajulun baaba catiya sadaqatin aw sila", addoon ma furo albaabka waxbixinta, sadaqadda iyo wixii la halmaala, ilaa albaabkaa hadduu furo waxbixinta, zaadahu allaahu bihaa kahra, Ilaahay isagana wuu u kordhiyaa, wuu u badiyaa maalka. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayey maalin walba, waa kasta oo berya, laba malag baa soo dega. Midi qofkii wax bixiyey ayuu u duceeyaa, wuxuu yidhaahdaa: "Allaahumma acti munfiqan khalafa", Ilaahayow kii wax bixiyey beddel wanaagsan sii. Ka kalena kii bakhaylka ahaa ee aan waxba bixin buu habaaraa, wuxuu yidhaahdaa: "Ilaahayow kii waxba bixin waayey maalka ka baabii, allaahumma acti mumsikan talafa." Waxa wacan kolkaa qorshahaaga inaad ku darsato dhayligaa maalin walba, si aad ducadaa malaggaa u hesho, inaad sadaqadun la baxdo, walow haba yaraatee, wax yarna ha ahaatee. Haddaad maalin walba jadwalkaaga ku darsato iyo shaqa maalmeedkaaga, dee ducadaa malagga ayaad ka faa'iidaysaa. Waxaynu ku soo gunaanadaynaa saddex arrimood waa inaad ku dadaashaa marka aad sadaqadda iyo deeqda la baxayso. Kow, ta'diyatu sadaqati calaa akmali wajhin, sadaqadaad bixinayso sida ugu wacan, sida ugu dhammayska tiran inaad u gudato, aad u bixiso. Oo maxaa ka mid a? Masaakiinta iyo dadka aad siinayso dareenkooda inaad ilaaliso, dareenkooda inaanad waxba yeelin, inaanad u tar sheegan, aanad dhibaataynin, aanad huruufin oo aanad dagaalin. Waayo qofka muslimka ahi ee muxsinka ahi laa yubtilu sadaqaatihi bilmanni waaladaa, sadaqadiisa ku burin maayo tar sheegasho, gallad sheegasho iyo dhibaatayn. Wuxuu xasuusan yahay fadliga Ilaahay, dadku u samafalayaa sidaa isagaba Ilaahay ugu samafalay. Qodobka labaad ee aad ku dadaalaysaa waxa weeyaan ixris calaa ikhfaa'i sadaqa, waxaad ku dadaashaa sadaqadaadu inay kuu qarsoonaato oo wax alla wixii istusnimo keenaya aada iska ilaaliso. Haddii maslaxad raajixi ay ku jirto sadaqadii inaad muujiso oo aad isleedahay dadkii ha kaaga daydaan iyo taasi waa meesheeda. Haddiise taasi aanay jirin, waxaa afdaloo wanaagsan sadaqadii si qarsoodiya inaad u bixiso. Oo toddobada qof ee loo hadhaynayo hadhka carshiga Ilaahay yowma laa dilla ilaa dillu, waxaa ka mid ahaa qofkii sadaqad la baxay ee sadaqadii qariyey ilaa bidixdiisu aanay ogaanin midigtiisu waxay bixinayso, macnihii aada u qariyey. Qodobka u dambeeye saddexaad eed ku dadaalaysaa waxa weeyaan inaad sadaqadda la eegatad kula dadaasho muxtaajan saalixan taqiyan, qof baahan oo wanaagsanoo Alla yaqaana, taqiya oo salaaddii tukanayo, jamicii imanayo wanaagsan, inaad kaa weliba aada ula sii eegato. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa tusaaxib ilaa mu'minan", qof mu'mina mooyaane qof kale ha la saaxiibin. "Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun", cuntadaadana qof taqiya mooyaane qof kale yaanu cunin. Mar kastoo qofkan faqiirka ah ee aad sadaqadda siinaysaa uu yahay qof saalix oo taqi oo Alla yaqaana, ajarkii sadaqaduna uu kuu sii weynaanayaa. Oo waxaa la yidhi: "Inna maalaka laa yasacu kulla axad", maalkaagu dee cid walba, dadka oo dhan ma wada deeqayo, kuma wada filla. Fakhusa bihi ahla alfadli, waxaad ku gaar yeeshaa oo aada la ogaataa dadka wanaagsan. Markaa waxay ku sii fadli badantahay weliba sadaqadii oo ajarkeedu uu kuu sii badanayaa qof muxtaaj oo baahan Oo saalix oo wanaagsan oo taqiya markaad la sii eegato. Dersigaa ku saabsan deeqda iyo waxbixinta Ramadaanta ayaynu aada uga baranaynaa. Marka waxaa muhiima qofka muslimkaahi Ramadaanta iyo wakhtiyada kaleba inuu ku dadaalo ducadaa malagga si uu helana, walow 1000 shilinna ha ahaatee maalintii inaad ku tala gasho wax maalkaaga ka mid a wixii ku soo gala inaad wax ka bixiso. Hadday doonto xabad timiraba ha ahaato, xabad laxooxoo masaakiinta aad siinaysana ha ahaatee, si ducadaa dayliga ah ee malagga aad u hesho waa inaad jadwalkaaga aad ku darsataa. Allahuma muna calayna bifadlika wajcalna min ahli alfadli walixsaan. Allahuma اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina وتوفنا مع الأبرار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم عجل لنا رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.